Jiid cusub ayaa maanta dagaaladu ka qarxeen, waxaana laysku horfadhiyaa labada buurood ee muhiimka oo difaaca labada dhinac. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ciidanka Somaliland is aruursiga ay sameynayaan iyo weliba sidoo kale labada meelood laga hor istaagay in ay fariisimo ka sameystaan kadib socdaalkii dheeraa ay saaka soo galeen. Dhambaalka wararka ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey hub aruursiga qeybaha galbeedka gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo hogaamiyaha guud ee garabka hubeysan ee Awdal State-na kulan ayay yeesheen, waxaana lagu ballamay in hub iyo ciidan la marsiiyo xeebaha badda cas. Wararkii ugu dambeeyey taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland oo tacsi diray xilli meydadka weli ay dibadda yaaleen, Hargeysa ayuu dib ugu laabtay. Halkan ayaan xogta idinkula wadaagi doonaa iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn oo si rasmiya gacanta Somaliland maanta kaga baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u bilaabaya abaabulka meesha looga saarayo ra-iisul wasaare Xamse iyo xubnaha golihiisa wasiirada. Waxaan la wadaagi doonaa raaligelinta loo sameynayo xukuumadda Tel Aviv oo markaan si rasmiya kaga bilaabatay magaalada Muqdisho, xilliga uu furmayo baarlamaanka iyo doodaha arrintaasi la xiriirana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Puntland hub aruursiga ka socda magaalada Garowe oo cirka isku shareeray kadib mucaaradku markay u diyaar garoobeen inay qabanayaan doorasho. Dhambaalka wararka falowgare ana ku bilownaya ciidamada ACC ayaa waxay xaqiijiyeen inay maanta gudaha u galeen deegaano horle oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen ciidanka Somaliland ee fariisimada kule qeybo ka mid a gobolkaasi. Furimaha cusub ee maanta la sameeyey ayaa waxa ay ku beegan yihiin deegaanka Buqdharkayn, iyadoo weliba maanta gacanta ciidanka ACC ay gashay buurta Goldheero oo ah meel muhiim ah islamarkaana ah istiraatiijiyad weyn oo ay doonayeen in ay sameystaan ciidamadaasi. Ciidanka ACC ayaa xaqiijiyey in amniga deegaanka Buqdharkayn iyo weliba deegaanada ku hareereysan sida Balle Cumar ay istiraatiijiyad muhiima u tahay buurtan iyo ballida ku hareereysan halka oo ay fariisin ka sameysteen ciidamada ACC. Waxaana xaqiijiyeen in ay sidoo kale hubka culus ay ku garaaceen qeybo ka mid ah deegaanada ka fog sida deegaanka Habarheshay iyo weliba sidoo kale aagaga ka agdhow halkaa oo ay isku kala bixinayaan. Waxayna xaqiijiyeen in ay gacan ku haynta magaalooyin dhowr ah ay ku hanwen yihiin sida Caynabo iyo weliba sidoo kale aagga Cegaag iyo deegaano kale. Sida dhambaalka wararka ay u xaqiijiyeen dhinaca kale howlgalka ciidanka Somaliland ee dib u xoreynta gobolka Sool, waxay sheegeen inay maanta ay laftigoodu ay gacanta ku hayaan Buqdharkayn iyo aaggeeda, iyagoo iska fogeeyey in jiidaasi ay banneeyeen kadib markii culays ciidan oo wata madaafiicda culus la duldhigay islamarkaana ay iskaga guureen halka. Balse waxay xaqiijiyeen in abaabulka galbeedka Sool uu yahay mid markaan meel wanaagsan maraya, horseedayana in uu dhaco dagaal ahli ah oo labada dhinac midkood looga adkaado gobolka islamarkaana laga sifeeyo. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu way sii xumaanaysaa, waxaana muuqanaya gurmadyo culus oo soo gaaraya deegaanada. Dhinaca kalena taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqti adag oo u baahan in si deg deg ah looga falceeliyo dhibaatooyinka ciidamada haysta iyo weliba dadka deegaanka. Isagoo ka hadlayay geeridii ku timid taliyihii hore ee ciidanka militariga Maxamed Xaashi, ayuu sheegay in ay qaadayaan tillaabooyin muhiima islamarkaana ay ugu argudaan askarta gacanta ACC iyo weliba kuwa harti ku dhimatay islamarkaana u baahan in laga falceliyo. Waxauu sidoo kale xaqiijiyey in ay ka go-an tahay inay dib ugu laabtaan dhammaan xuduudihii uu taliyahan geeriyooday uu hore u soo xiray sida aagga gobolka Sool, Sacanood iyo weliba sidoo kale Boocame. Dhinaca kalena hogaamiyaha SC waa hogaamiyaha Awdal State oo gaaray magaalada Garowe ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac iyo sidii taageerada Puntland ay u gaari lahayd gobolka Sool. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in Awdal ay diyaar u tahay in ay garab istaagto bulshada Soomaaliyeed, isagoo weliba xariiqay in ay dhab ka tahay qorshaha xoreynta ee looga saarayo beelaha gobolada waqooyi.
Magaalada xaruntu ah gobolkaasi ee Baki Awdal iyo sidoo kale dhinaca kale ee Boorama. Waxa uu xaqiijiyey in ay garab ciidan ay ka doonayaan Puntland iyo weliba dowladaha kale ee dariska la-ah, iyadoo weliba gurmadkaasi uu marayo dhinaca badda cas, kaasoo iskugu jira saanad ciidan iyo weliba sidoo kale askar gacan siisa ciidankooda. Kulankooda ayaa waxa uu ahaa mid lagu xoojinayay dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Awdal State ee la doonayo in ay hoggaanka ay u qabtaan xubno uu ka mid yahay ugaaska guud ee beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Awdal State Mukhtaar Cali Aadan, kuwaasoo si toos ah markan isku kaashanaya islamarkaana doonaya in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay ka saaraan magaalooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Togdhe, gobolka Awdal. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in Somaliland dhankeeda ay ciidan u daabushay deegaanadaasi si ay kaga sifayso aaggaasi maamulka la magac baxay Awdal State, kaas oo ay u aragto inuu khatar ku yahay jiritaankeeda iyo weliba sidoo kale qorshaheeda guniskutaagga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ayaa waxay bilaabayaan abaabulka lagu dhiirigelinayo sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii madaxweynuhu uu muujiyey mowqifka dhabta ah ee dagaalka ka socda aagga Tel Avivna ay hoggaanka u hayso ee marinka Gaza. Ayaa waxaa soo ifbaxday in ra-iisul wasaaruhu uu meesha kaga bixi doono aragtidiisii dhowaan uu muujiyey ee ku aadanayd ururada hubeysan ee ka dagaalamaya aaggaasi iyo mowqifka dowladda. Madaxweyne Xasan oo waraysi siiyey warbaahinta Carabta ayaana xaqiijiyey in ay aqoonsan yihiin dowlad awood badan oo ka dhisan dhulka la isku hayo, islamarkaana Tel Aviv oo xukuumadda fadhiisinkeedu yahay ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxauna sheegay in ay ka go-an tahay in lala macaamilo oo ay dhinacyadu xabad joojin un ay xal ku raadiyaan, arrintaas oo ka hor imaaneysa hadalkii ra-iisul wasaaraha. Waxaana abaabulkaasi qeyb ka qaadanaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo xukuumadda ugu soo gamban doona in ay ka gaabisay horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba sidoo kale xaqiijinta nabadgelyada waddanka, dhismaha ciidamada iyo horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda ee meer diblomaasiyadeed iyo sidoo kale heer militariintaba. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, golaha shacabka waxaa hortaalla doodan adag ee ku aadan in ra-iisul wasaaraha laga horwareejiyo, waxaana si toosa arrintaasi ugu lug leh xubno kala duwan oo horey u raadinayay xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqooyin badan oo ka bannaan iyo weliba sidoo kale kuwa iyagoo ku harbaytamaya in xilka ra-iisul wasaaraha ay qabtaan oo ay bedelaan ra-iisul wasaaraha xilligan jooga. Xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Majeerteen Mareexaan ayaana hoggaanka u haya arrintan, iyadoo weliba isbahaysiga ugu salka adagna uu yahay midka xildhibaanada gobolada waqooyi ama Somaliland, kuwaasoo doonaya in ay ra-iisul wasaaraha meesha ka saaraan waxay ka dambeeyey markii uu ka mid noqday madaxdii aqoonsatay maamulka laga dhisay Sool iyo Sanaag. Dhanka kalena aanu eegnay magaalada Qorlugud, waxaa saacadihii ugu dambeeyey abaabul ciidan ka bilaabay ciidamada beesha Habarjeclo, kuwaasoo si toos ah u adkeynaya gacan ku haynta deegaanada hoostaga, waxaana ay xaqiijiyaanse inay jirto dhibaato weyn oo ka haysata dhinaca deegaanka, sida qaadka oo si deg deg ah loogu beecgeeyo deegaanada islamarkaana uu leeyahayna Jabuutaawi. Waxaana sheegeen in la yaab ay ku tahay in qarash iyo weliba sidoo kale dhiigba uu iska raaco dadka deegaanadaasi, iyagoo xaqiijiyey inay ka hortegayaan gawaarida kasoo ambabaxaya magaalada Buuhoodle, kuwaasoo qaad u sida deegaanada gobolada waqooyi, islamarkaana doonaya inay lacago badan ay dib ugu celiyaan magaalada Buuhoodle oo horey u xiratay xuduudda Somaliland wixii ka dambeeyey dagaaladii aagga ka dhacay. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida nagu rab nabadgelyo.